Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Kuna soo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland waxa uu ku hambaliyey curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta Khamiista ee beriya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka laba kuliyadood oo lagu soo kordhiyay jaamacadda Golis. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa jawaab adag waxa uu ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay maamulka taagta daran ee dalkaasi Soomaaliya ee la xidhiidhayay iskaashiga ay Somaliland la sameysay dowladda Taiwan. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan wararkaasi oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland waxa uu ku hambaliyey curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta berri ee Khamiista ah, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Dhambaalkan hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee sanadka cusub ee hijriyada Islaamka 1442-ka ayaa isagoo ku hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasibadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1442-ka hijriyada awgii uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u dirayaa guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu hambalyo taasi lamida u dirayaa wadamada iyo shucuubta muslimiinta ee dacalada dunida ku nool, isagoo ku tahaniyadaynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan berri oo Khamiisa. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba uu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo, intii dhimatayna uu naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shucuubta Islaamka u rajaynayaa in sanadka 1442-ku uu noqdo kii ula kowsada nabadgelya iyo xasilooni buuxda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay adeegyo iyo gaadiid cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Sahal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo marti sharaf kale ayaa ku sugnaa madashan oo lagu soo bandhigay adeegyo iyo baabuur cusub oo ay soo bandhigtay sharikadda gaadiidka ee Sahal. Guddoomiyaha sharikadda Sahal Maxamed Cali Cismaan ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeeddada aasaaska shirkadda iyo muhiimadda adeegyadan ay bulshada u soo kordhiyeen.
Waxaa adkayd in qofku helo gaadhi uu safar ku geli karo. Waxaa iyaduna sidoo kale adkayd inuu heli karo ama uu garan karo wakhtiga saxda ee gaadhigaas uu la dhaqaaqayo. Xaaladaha noocaas oo dhan oo kharash iyo dhaqaale ummad ahaan iyo qof ahaan bay nagu hayay Ayaa waxaynu u kalifeen inaan u fikirno in ummadda social development lagu sameeyo oo loo fikiro hab adeegyada asaasiga ay u heli karaan. Horumarka saddexaad ee aan Sahal ahaan isleenahay waad ka samayseen waa isticmaalka iyo adeegsiga tiknolojiyadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa shirkadda Sahal ku bogaadiyey soo kordhinta adeegyadan oo dhiiri gelinaya horu socodka ganacsiga iyo adeegyada bulshada.
Runtii ganacsigu ma aha in lacag un laga helo, laakiin waxa weeye hal abuurka laftiisu waa waayo aragnimo. Waxaa laga yaabaa runtii maanta ragga shirkadda leh inay cidda ka manfaca badan inay tahay shaqaalaha ku tiirsan reerahoogay ka sii biiriyaan, inay waxa laga yaabaa iyagu kaga faa'iido badan yihiin baa laga yaabaa.
Waxa keliya in hal abuur ku keeni karayna waa technology-ga, oon u baahnayn in la safro, oon u baahnayn meel kale la gaadho. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in sidaas Sahaloo kale looga faa'iidaysto technology-ga oo maaragtay ay noqoto mid u adeega bulshada.
Waxaa kale oo madasha ereyo tusaaleyn iyo dhiirigelinba isugu jira ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharafta iyo mas'uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb galay, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Laba shay uunbay ku kordhiyeen intaa. Xikmadda caawa aan halkan ka qaadanaynaana labadaa shay bay ku fadhiisanaysaa. Number one, ganacsigan ay ku jiraan waa service, waa adeeg. Ganacsigu waa adeeg iyo alaab. Badeecad ma iibiyaanoo dee sonkor iyo bariis ma soo waaridaan, adeeg bay fulinayaan. Adeeguna gebigiisu waa sumcad, sumcaddii bay wanaajiyeen. Waxay ku soo kordhiyeen gaadhigani saacaddaasuu dhaqaaqayaa, haddii qof saaran yahay iyo hadday uu buuxona wuu dhaqaaqayaa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan soo dhoweynayaan hal abuurka iyo maalgelinta suuqa xorta ah ee dadka reer Somaliland.
Qaran ahaan waxaan diyaar nahay in cid kasta oo wax qabsanaysa in la dhiirigeliyo oo lagu garab joogsado, hadday technology tahay. Suuqa xorta, isagoo suuqu xor yahay, haddana wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo maalgelinta isdilaysa ama isbaabiinaysa. Taana diyaar baa loo yahay. Waxaa waxyaabaha imika ee dal soo dhismayaan haynan ku tallaabsaneen rabno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waanu ducaynaa shirkaddana iyo shirkadaha kale lamidka ahba inay soo koraan oy kobcaan oo ay gaadhaan maarata meesha ay gaadheen meel ka sarreysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka laba kuliyadood oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis ayaa munaasabad u samaysay laba kuliyadood oo ay ku soo kordhiyeen kuliyadaha jaamacaddaasi ay ka kooban tahay, kuwaas kuliyadda barashada cilmiga biyaha iyo kuliyadda horumarinta qorsheynta magaalooyinka dalka. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Profesor Cabdi Xuseen Gaas, oo ka hadlay xafladdaasi ayaa tilmaamay muhiimadda kuliyadahani ay leeyihiin, waxaana uu ku dheeraaday qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ku kooban tahay iyo horumarka ay dalka gaadhsiiyeen.
Jaamacadda Golis waxaa lagu soo dooranayaa waxa weeyaan programyada ka turjumaya baahida dalka. Maanta waxaynu markhaati ka nahay saddexdaa program uu Professor Xasan inoo sheegay intuba ay yihiin mid loo baahan yahay. Aad buu dalkan biyo ugu baahan yahay. Waan bixin jirnay koorasyo biyaha ku saabsan, laakiin emphasis lama adkeyn jirin. Markaa waxaanu u garanay laga maarmaan inaanu degree gooniyo ku bixino biyaha. Ta kale maalin jirta waxa weeyaan architecture.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Profesor Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa munaasabadaasi hadallo la xidhiidha ka jeediyey.
Baahida loo qabo biyaha iyo architecture-ka iyo engineeringku baahi yar ma masters degreegaas maanta halkan electronical lagu baranayo baahi ma garanaysaa weyn weeye, waayo waddanku horuu u maray, wuu isbedelay. Waxyaabo aynaan 15-kaa sannadood qabsan karayn baynu qabsan karaynaa. Jaamacadda Golis badankeeda waxaa iyadaa qabatay.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi iyo xubno ka mid ah hormuudka jaamacadda ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda furitaanka labadan kuliyadood.
Dhinaca kalena, xubno xafladda furitaanka kuliyadahan lagu marti qaaday ayaa ka hadlay kana sheekeeyey ahmiyadda iyo baahida loo qabay aqoonta kuliyadahan lagu baran doono. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna soo dhoweeyey dadaalka jaamacadda Golis ay muujisay muddadii ay dhisneed, kaasi oo ka hadlay waxtarka dalka ay u yeelan doonto labadan kuliyadood ee maamulka jaamacadda Golis ay soo kordhiyeen, islamarkaana ku bogaadiyey dadaalkaasi.
Labadani faculty la soo kordhiyey runtii waa labadoo mudnaan aada u weyn leh oo dalku u baahan yahay, hadday tahay taa biyaha iyo taa architectka. Qarankeenani mudduu soo socday, sidaan sheegana waxaan qabaa horumarka bilowgiisii baan joognaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaana maamulka jaamacadda Golis ayaa waxa ay si rasmi ah u daahfureen labadaasi kuliyadood ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maamulka taagta daran ee Soomaaliya, kaasi oo la xidhiidha iskaashiga ay Somaliland la sameysay dowladda Taiwan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu maqan gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu jawaab cadi ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in dalka Taiwan ay uga digayaan in ay xidhiidh la samayso Somaliland. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabayay hadalkaasi ka soo yeedhay dhigiisa dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, islamarkaasina ay in cid kasta oo ay dani ugu jirtaba ay xidhiidh la samaynayaan, iyaga oo markaasi u madaxa bannaan cidda ay xidhiidhka la samaynayaan.
Wallahi hadalkaa wasiirku waan la yara yaabay. Warqadda markii aan arkay, warqaduun markaad sii eegto waxay uun nuxurkeedu yahay oo dabada ku haysaa inuu leeyahay Somaliland baa Soomaaliya ka mid ah. Qofku dee marka uu dee wax sheegayo qof weyn leeyahay, dee in wax laga rumaysan karo oo caqliga galo oo dadku ay rumaysan karaan inuu ku hadlo. Wixii waxaa dhaafsiisan anigoo wasiirka runtii aan malaa inaan taglagadaan wax hadalada isku nahan habboonayn. Taa wixii dee suurtagala wixii aan ahayn haddii aad ku hadasho waa lagu eedoobaa un ceeb baa laga qaadaa. Somaliland Soomaaliya kama mid aha. 60 sano ka hor bay maxaa ahayd iyagoo ikhtiyaarkooda oon cidina khasbayn oo cidina isjujuubayn oo Soomaaliya aanay xoog Somaliland ku khasbin. Somaliland dadkeedu markii horena isagoo midaysan buu halkaa geeyey qarannimadiisii, iminkana qarannimadiisii buu la soo noqday. Cid aan sidaa u aragna ma jirto. Qofka maanta ku hadlaya markaas Soomaaliya ay ka mid tahay iyo de waa qof aan xaqiiqada runtii aan xaqiiqada aada uga fog oo aan xaqiiqada ku hadlayn, kala sii fogaansho un baa ayna keenaysaa arrimahaas. Haddiise la joojin waayo dee colaada iyo hadalka xun iyo waxa kala fogeynaya iyo garabshiya la'aanta, dee kala fogaansho un baa sii dhacaya. Waxaan uga digi lahaa maamulka maamulada Soomaaliya ka jira in arrimaha la joojiyo oo la joojiyo waxa colaada keenaya oo laysu qiro cid waliba waxa ay tahay. Waxaa Soomaaliya kula talin lahaa Somaliland way madax bannaan tahay inay qirtaan oo qiraan xaqiiqadu waxay tahay ay yeelaan. Waa arrimo ay caadaysteen Soomaaliya caade u ah mar walba darar badan oo horaa lagu heshiiyey oo lagu wada hadlay oo la yidhi war hadalka dhiigta leh ay ku kala fogaanayso ha la joojo. May joojin. Dee tanabtii un kuwii way daba socotaa. Waa iyadoo sida aad u sheegtay waqti aada u dhow lagu wada hadlo oo la isku dayay in xaalad jawi lagu wada hadli karo loo sameeyo.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dareen celiyay hadallo kasoo yeedhay dowladda taagta daran ee dalkaasi Soomaaliya.
Dhowaanta ayay ahayd markii xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dalka Taiwan ay wada seexdeen heshiis iskaashi oo dhinacyo kala duwan ah, islamarkaasina ay u bilaabatay saaxiibtinimo cusub, iyadoo isla wakhti kooban gudaheedna ay labada dal isweydaarsadeen, islamarkaasina ay magacaabeen safiiro kala duwan oo joogi doona dalalka China iyo Somaliland, taasi oo si diiran u soo dhoweeyey wadamo fara badan oo adduunka ka mid ah, ugu horreeyay waddanka Maraykanka. Haddaba waxaa mar kale dalka Taiwan ay si rasmiya safaarad uga furteen caasimadda Somaliland oo Hargeysa, taasi oo sidii caadada u ahayd dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay Beesha caalamka oo u dirtay waraaqo aan meel gaadhsiisanayn, kuwaasi oo si joogtaha u dirto horumar kasta oo Somaliland ay ku tallaabsato oo ku taxalluqa dhinacyada dimuqraadiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalalka adduunka ay la yeelanayso. Waxaa arrintaasi dareenkooda ka dhiibtay islamarkaasina muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalada horumarineed ee dhinaca adduunka ay ugu jirto sidii xidhiidho kala duwan ay ula samayn lahayd guud ahaanba shacabka reer Somaliland, iyagoo u adeegsaday maahmaahda tiisa daryeela tu kale ku dara dowladda tabarta daran ee ka talisay Muqdisho oo caadaysatay in si joogto ah ay u durto horumarka ballaadhan ee Somaliland ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa.
Magacaygu waa Sidiiq Maxamed Ismaaciil, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ku nool caasimadda Hargeysa. Xidhiidhka Somaliland la samaysay Taiwan waxaan u arkaa xidhiidh saxa 100%. Somaliland cid kasta oo ay danteeda qarannimadeeda ay kala tashan karto, ka caawin karto, aqoonsigeeda ay ka heli karto, ay caawimo ka heli karto, iskaashi caalamiya dhan kastoo ganacsi iyo xidhiidh iyo wax walba. Waxaan taageersanahay inay xidhiidh la samayso waddan kasta oo adduunka ku yaala. Waxaan u sheegaya midda kale in maamulka Soomaaliya ee cambaareynaya xidhiidhka ay Somaliland la leedahay Taiwan, dee maamulka taagta daran ee Soomaaliya waxba kama qaadi karo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dameerow sheeg.
Xidhiidhkan Taiwan la sameynay ugu horreyn waa xidhiidh aan aad iyo aad u soo dhaweynayo. Waxaana filayaa Taiwan inay tahay waddan weyn adduunyada marka la eegayo kaalintai kaga jirto dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba marka la eegayo. Waxaan aad u soo dhaweynayo dowladdeennana ku dhiirigelinayo inay halkaa kasoo waddo xidhiidhkaas. Halka warqadda ay Soomaaliya shalay ka soo saartay ee khuseynaysay xafiiska cusub ee laga furay Hargeysa ay dowladda Taiwan ka furatay, taa anigu kelmadun baan kusoo koobayayo. Waxaan warqadda leeyahay reer Soomaaliya waa halayskii ahaa iska hadlo inay gare.
Hore waxaynu ogeyn wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland inay samaysay xidhiidho cusbaa oo la xidhiidhay dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo la samaysay Guinea Conakry iyo Gambia. Haddeer bilihii ugu dambeeyey waxay Somaliland xidhiidho fiican la samaysay dalka Taiwan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay horta waxa aad joojin kartaan oo xidhiidhka ama aad ka bedeli kartaan ma jirto. Waxaan leenahay idinku dalkiinna iimaansada, maamuladiinna dhista, Xamar nabad ka keena, Balcad iyo Xamar isu fura. Duniya waxaa qaban kartaan baa laga wada hadlaaya. Somaliland waa dalkaa socday ee siyaasadihiisa iyo doorashooyinkiisa iyo madax bannaanihiisa dhuleed iyo dhaqaalaba sameeye. Idinku isu tashada baan leenahay.
Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, Somaliland wuxuu u soo kordhinayaa wax aad u weyn, waayo Taiwan kama dhacdo waddamada adduunyada ugu waaweyn haddaanay ahaynba 10-ka waddan ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan leh haddaanay ku jirinba. Taiwan kama yara ama waddan la barbar dhigi kara weeyaan China. Markaa Somaliland iyadu cilaaqaadkeeda China iyo cilaaqaadkeeda Taiwan bay wanaajinaysaa, waana siyaasad ama policy aad u qurux badan oo dowladda Madaxweyne Muuse uu hogaaminayaa ay ku hagtay shacabka Somaliland. Aadna waan u taageersanay, aadna waan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegayaa inay faragelinta qaawan ee ay ku hayso Somaliland inay ka dayso.
Arrinta Somaliland iyo Taiwan waa xidhiidh caadi ah oo laba wadan dhex maray. Wuxuuse kaga duwan yahay xidhiidhadii awalba adduunka iyo Somaliland dhex mari jiray. Somaliland iyo Taiwan waa laba wadan oo isku duruufaa oo isku xaaladaa oo labadiba adduunyadu ay ka doonayaan aqoonsi. Iskaashigooda iyo waxwadaqabsigooduna wuu ka xeel dheeraanayaa sidii Somaliland markii ay la macaamili jirtay waddamada la aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed Somaliland xidhiirka Taiwan qiimo ugu kacayaa, qiimaha qiimo leeg inay kaga faa'iidaysato oo si istaraatiijiga xidhiidhkaa loo sii adkeeyo loogana faa'iidaysto si ay labada wadanba wada macaashaan ayaa loo baahan yahay. Warqadda Soomaaliya ka soo baxday anigu waxba ka odhan maayo, maxaa yeelay Soomaaliya waynu ka filaynay, horena waynu isu haysanay, iminkana waynu is haysanaa. Somaliland sidii aynu isaga celinayn baynu ka hadlaynaa. Cid kasta oo ay Soomaaliya is hayaan, innaguna waa inaynu xidhiidha la yeelanaa. Adduunyada dhinacooday kaga jiraan, ina waynanu dhinacayna kaga jirnaa. Laakiin anigu uma arko wax macnaa inay leedahay Somaliland haynaga Soomaaliya haynaga dayso faragelinta. Soomaaliya inaga dayn mayso faragelinteedi, innagaa laynaga rabaa sidaynu iyaga u faragelin lahayn aynu isaga celin lahayn.
Arrinkan laga hadlayaa maaha arrin quseeya mucaarad iyo muxaafid iyo waxaa waa jiritaanka qarannimo ee Somaliland arrin quseeya. Marna halgankii ugu adkaa ayna soo maray, halganka xabadda kanaa ka adag, waa halgankii xeerarka. Markaa waa arrin aad inoogu muhiima, midhihiisa inaynu inagu goosano iyo inay kuwa inaga dambeeya goostaan, labadaba waa la filan karaa. Faa'iidadaadu cid bay dhib u tahay, Soomaaliya waxaan ku odhan lahaa, markaa waxaan odhan lahaa Soomaaliya bal isha cadaawadda ka yara saaro, wax walaalkaa u soo kordhay un ka dhig.
Xidhiidhkan Taiwan iyo Somaliland waa xidhiidh aynu soo dhaweynayno, waana arrin wanaagsan. Waxaan leenahay Soomaaliya dee weligeeday Somaliland hadardaamo ku haysa, marka waxba kama qaadayaan.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo wehelinayaan maamulka gobolkaasi Saaxil ayaa waxay kormeer ku tegeen xeebaha galbeedka ee gobolkaasi Saaxil.
Waftigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sidoo kale ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera, ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmada Bulaxaar ee sida Faruur, Dabaraqas, Ceel Caanood iyo sidoo kale deegaano kaloo iyaguna ku teedsan xeebtaasi. Waxay mas-uuliyiintu ay soo kormeerayeen adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin, gaar ahaana dhinaca waxbarashada iyo sida ay ku yihiin deegaanadaasi. Waxaana waftigu intii ay marayeen deegaanadaasi ay kulamo kala duwan ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda deegaanadaasi, waxaanay ka wada hadleen baahiyaha dhanka waxbarashada iyo sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanada xeebaha ee aan la gaari karin. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maamulka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Bulaxaar, ayuu ka warramay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankaasi.
Xagga marwaxada iyo xagga biyaha ayaa horta mushkiladaha ugu daran.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socotay wasaaradda waxbarashadu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u socdaan sidii guud ahaan baah loo dardargeli lahaa howlaha waxbarasho ee deegaanadaasi.
Wafdi culus baa halkan maraya, on filayo wafdigii ugu ballaadhnaayo wasaaradda waxbarashada amaba heer gobol iyo heer qaranba ka socda, oo madaxdii gobolka iyo tii degmada baa ka kooban. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan sidii bal bulshada reer Bulaxaar ay duruufta iyo xaaladda ula eegi lahaayeen una qiimeyn lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abukor Maxamed, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada wafdigan ay ku yimaadeen deegaankaasi.
Sidaa iminka idinku cabashada intaad sheegayseen leeg baa ayaa ka jirta Saylacna. Keliya Saylac imika waxay ku dhaantaan maanaya xagga dhaqaalaha, waa idinka yara dhaqaale wanaagsan tahay, laakiin duruufahaas iyo waxaas o dhan waa isku mid weyn. Waxaas o dhan markaynu soo koobno, duruufaha nololeedan ka hadlayno dhan, waxa qura lagaga bixi karayaa waxay waxbarashadii aqoonta weyn. Waddamo inaga kulul, inaga faqiirsan ayaa 30 sano ka hor dee si kalitaha, maantana dee waddamada loo dalxiis taga ka mid a, oo Sacuudigu ka mid yahay, Imaaraad ka mid yahay. Waxay bedeleysaa u bedelay waxay u aqoon weyn. Marka waxaynu ku dardaarmnay horta inaad carruurtiina iskuullada keentaan, waxbarashada ku dadaashaan. Macallimiinta waa kaa maayarku dee ilaa khayra siiya ballan qaaday. Anaguna intaa ka hadhay sanadka, insha Allahu tacaala, ilaa December buu sii wadaya maayarku. January markay gaadhaan ayaa la wareegaynaa labada macallin, insha Allah mushaharkooda waxaa bixinaysa wasaaradda waxbarashada.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay dowlad hoose ahaan ay door weyn ka qaataan koruqaadka waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan tahay.
Gudoomiyuhu waa kan yidhi wasaaradda waa la kulanay, haddii ay wasaaraddu ay beebka hayso annagu waxaan ballan qaadanay inaanu lacagta beebka lagu dhigayo dhigna anagu bixino, laakiin waa haddii beebka la helo. Beebka hadduu hayo beritaynu bilaabaynaa, hadduu hayo wey waxba hay-adna loo dooni maayo, meel kale laga dooni maayo. Beebkuunbaa imika inoo muhiima un in la helo, anana kharashkan anaga bixinayna.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ilgooniya loo yeesho deegaanada xeebaha, islamarkaasina laga warhayo adeegyada ay bulshadu u baahan tahay.
Idinku dad wax soo gudbiya marka hore noqda, annaguna waan ka soo jawaabay haddii laa idhaa. Waxaa ogaataan un dee wax walba qorshay leeyihin, wax walba qorshihiisuu ku soconaya. Wixii miisaaniyadda u baahan miisaaniyaddaa lagu dari, wixii kale inagu gobol ahaan iyo degmaanu qabsan karna waynu qabsanay. Idinka laftiinana waa la doonayaa inaad dadaal muujisaanoo wuxuu doonaba ahaadee aad wax qabataan, waa lagama maarmaan, oo waxyaabo badan baa idinka laftiina qabsan kartaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay dardargelin doonaan adeegyada waxbarasho ee xeebaha kala duwan iyo sidoo kale dhulka adag ee aan la gaari karin.
188 secondary qura ku yaalla waddankeenna, intaa kale secondary ma leh. Sideed meelood qura jaamacale, jaamacado lixda magaalo ee gobol doorashadii caasimadda u ah. Horta nimayow, ilaa au dadaashaan, ilaa carruurtiina u dadaashaan, cidina uma dadaali karto.
Markaad u dadaashay adigu aad keento ay dadkana de wax la qaban karayaan, soo maaha? Maayirka waa ki yidhi labadii baan keenaya macallin, annaguna agaasimaha guudna markii dhaweyto waa ki yidhi labadii mushaharkoodii baanu keenaa, laakiin waxaan isku dayaynaa afar, soo maaha? Afar kalaas, afartaa kalaas waxaan isku dayaynaa, Ilaahay baa nala filaya, sideed macallin in la helo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo degmada Laasgeel, taasi oo uu soo kormeeray roobabku khasaarihii ay ka geysteen deegaanadaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo uu weheliyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa si rasmi u dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee Laasgeel. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo waftigiisu waxa ay kormeereen islamarkaasina ay sheegeen in dib loo dhisi doono qaybo kala duwan oo dugsigaasi ka mid ah oo duufaantii u dambeysay ay ka qaaday saqafka sare.
Maanta waxaa naloo dhagax dhigayaa iskuulkayga oo wasaaradda waxbarashadu noo dhagax dhigayso saddex fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasgeel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu dhagax dhignay saddex kalaas oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasgeelo Dacaarbur ku taala. Waxaa kaloo loo sameynaya iskuulka duufaantii baa ka qaaday, oo ujeedadii koowaadaynu u nimi waxay ahayd duufaantii ka qaaday jiingadii iyo waxyeelada u geysatayna in la hagaajiyo. Waxaa kaloo oo aynu ka dhisi doonaa musqulihii hablaha u gaarka ahaa. Labadaa iyo intaasaynu dhiganaynaa. Dee khayr baan idiin rajeynaya. Waxaana inoo dhagax dhigay Subeer Cismaan. Haye waay, Ilaahay oo mid khayr qaba nooga dhig. Ilaahay oo carruurta yarna qaar si fiican u aflaxa oo carruur wanaagsana oo akhlaaq iyo dab leh oo waalidkooda iyo waddankoodaba diintoodaba anfaca Ilaah ka dhig. Bismillah.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo maamulka gobolkaasi Togdheer ayaa fariin u diray dadka ku howlan deegaamaysi cusub.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Baandare oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo maamulka gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka waramay kormeer ay ku sameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, halkaasi oo laga hirgeliyey seerayaal iyo deegaameysi cusub oo sharci darro ah, waxayna kusoo qaqabteen dad lagu eedeeyey deegaaneysigaasi cusub. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Cali Gaadayare iyo barasabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si adag u hadlay arrintaasi, iyagoona sheegay inaanay u dulqaadan doonin cid kasta oo sharciga dalka u yaala ku gafta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mar labaadkana ciidanka booliiska ee tallaabaanu ka qaadi doonaa adag. Cid kastoo nusqaala darati khilaafta sharciga khilaafta, tallaabo ku habboon baa laga qaadaya, darajad kasta ha lahaado. Cid aanu uga gabanaynaana ma jirto, sababtoo ah cidda wax khilaafta haddii tallaabo laga qaado, cidda kalaa ku ayaa arki doonta oo ku noolaan doonta nabadgelyo iyo ammaan ku noolaan doonta.
Ka gobol ahaan waxaanu kolleyba annaka markii hore noo ahayd go'aan guddi nabadgelye ahaan inaanu cid kastoo deegaanka waxyeelaysa gacan bira ku qabanno. Waxyaabihi aan shalay soo aragnayna ayana waa la mid. Waxyaabaha aan dadweynaha reer Burco farayo halkan ka farayo waxa weeye, ka doonaya inuu dhulkii xoolu daaqayeen xidhana inuu ka waantoobo, ka xoola dhaqatada inuu ka ilaashado meesha neefkiisu daaqayay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa dhankooda fariimo adag u diray cid kasta oo ku howlan deegaameysigaasi sharci darrada ah, iyagoona sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo lagu soo qabto arrintaasi.
Qofka seero doontay ee galay ee wax ka samaystay isagaa cirka roob ka og. Seeraha waxa seero looga dhigay waa xoolo. Seeraha dee beero loogama dhigin seero. Seeraha waxa xoolaha looga dhigay seero, ama bancawl ha ahaato, ama aroori ha ahaato, ama bancado ha ahaato, ama karamaan ha ahaato, ama kii uu doono ha ahaatee, ama cashuuro ha ahaatee, waxa loogu xidho waa xoolo, maaha wax kale. Beer maaha, xoolaha loogu xidha, mana geli karayaan. Dhul daaqsimeedka waaba la isugu imanaya, laakiin seero cid aanu ka gelaynaa iyo heshiis aanu seero ka gelaynaa wasaaradaydu ma taalo meesha. Xeerna waanu ku shaqaynana, ummaddana waa loo shaqaynaya, dadkana waa loo xaqsooraya.
Shayga xaqsoorka layaa dadkaa loogu sameynaya waa loo xaqsoori kaa miskiinkaa ee xoolaha daba socda ee cadi u hadlaynin ee mas-uuliyaddiisuna saaran tahay, kaasaanu u shaqaynaynaa, kaasaanaanu u xaqsooray.
Wasaaradda deegaanka oo qaranka uga mas-uula ilaalinta deegaanka iyo waxay mar walba dadaal ugu jirtaa kuna howlan tahay sidii wax looga qaban lahaa dadka aafada ah ee dhulkii xoolo daaqsinka ahaa ee xooluhu inoogu baxsanayeen baabi'inaya. Maamulka gobolka iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay diyaarka ugu yihiin uguna feejigan yihiin inay tallaabo kasta ama dhibaato kastaoo deegaanka loo geysanayo inay nagala shaqeeyaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa waday beryihii u dambeeyey dadaalo ay kaga hortagayaan deegaameysiga cusub iyo seerayaasha sharci darrada ah. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, Burco.
Daawadeel, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Kulan howleedkan ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa ahaa mid dib loogu eegayey wada shaqaynta ka dhexaysa xarunta dhexe ee Wasaaradda Qorsheynta iyo xarumaha gobolada ee wasaaraddaasi. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdilaahi Daljir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, oo ka warramay ujeedada kulankan ay u qabatay wasaaraddu.
Waxaynu maanta isugu nimi inaynu dib u eegis ku samayno qaabka wada shaqayneed ee xarunta guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta iyo xafiisyada gobolada. Waxay ahayd inaynu shirkan runtii waqti hore qabsanno sanadka bilowgiisii, sida aynu horeba ugu ballannay, laakiin waxay naga soo dhex galay xanuunkaas safmarka ah ee COVID-19 oo sababa inaynu fasax ka galno muxuu ahaa shaqadu aynu muddo guryaha ka soo shaqayno. Marka runtii ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan inaynu xoojinno xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya xarunta iyo xafiisyada gobolada, inaynu dib u eegno nidaamka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan xafiisyada gobolada, lana waafajiyo muxuu ahaa shaqada ka socota xarunta, iyo inaynu runtii xog isweydaarsanno oo aynu isweydiinno maxay yihiin caqabadaha jira ee u baahan in la xalliyo ee gobollada haysta, sidee baynu u xoojin karnaa muxuu ahaa wada shaqaynta guud ahaanba xafiisyada wasaaradda heer gobol iyo muxuu ahaa heer qarannintaba.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa iyaguna ka warramay sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado xidhiidhka wada shaqeyneed ee gobolada iyo xarunta dhexe ee Wasaaradda Qorsheynta, iyagoo shaqaalahana ku dhiirigeliyay inay u diyaargaroobaan hirgelinta qorshayaasha ay diyaarisay wasaaraddaasi.
Shirkanan waxaynu isugu yeedhnay sidii aynu u wada shaqayn lahayn, maadaama aynu qaranka u hayno xil aada u muhiima oo ballaadhan, wasaaradda qorshayntuna ay tahay wasaaradda qorshaysa qorshaha guud ee qaranka iyo dabagalkiisaba. Iminkana hadda sanadka waa dhammaanaya, qorshayaal fara badan baa fooda inagu soo haya. Kuwaa laftooda sidii loogu soo dadaali lahaa ee la iskugu kaashan lahaa ayaynu doonaynaa inaad qayb weyn aad ka qaataan ama roolkiina. Waxaa kaloo aan jeclaa oo iyana qorshaha noogu jirtay lixda gobol inaanu kormeer ku nimaadno oo aanu nin walbana xafiiskiisa iyo suu shaqeeya xisaabtana u yimaado, because waxa weeyaan shaqo marka la isa siiyo assignmentka, waxaa ku xigaana waxa weeyaan in la sameeyo follow up, shaqadii si loogu talagalay ma loo qabtay, maxaa carqada jira, waxaasoo dhan.
Waxna inaynu la kala warwareegno maaha. Waxa xaqiiqada ahi waxay anfacaysaa shaqadeenna ayaa anfacaysaa. Marka waxaan aada iyo aad u jecelahay in aynu ku soo dhowaano wixii maxaan ku dhahdaa qof walba uu tabayo. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga boardingka ah ee Dabeylweyne.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada Madheere iyo guddida gacanta ku haysa dugsiga Dabaylweyne ee degmadaasi ayaa maanta ka qayb galay arday ka qalin jabinaysay dugsigaasi oo ah dafcaddii koowaad ee ka baxda dugsigan oo ah dugsiyada boardingka ah ee ku yaala gobolka Saaxil. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Madheere Cumar Cali Xuseen iyo sidoo kale qaar ka mid a guddida gacanta ku haysa dugsigaasi Dabaylweyne oo ka warramay dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaanay sheegeen inuu ka mid yahay dugsiyada sare ee ay ka soo baxaan ardayda ugu aqoonta badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Boardingka Dabaylweyne, Ilaahay baa mahaddaa leh, 51-ka arday taariikhday u gelayaan iskuulkan waa dafcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa. Waxaa kaloo mahad aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddidii Dan iyo Duco.
Duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey ardaydan ka qalin jabinaysa markii ugu horreysay dugsiga Dabaylweyne ee degmada Madheera.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, aniga oo ku hadlaya guddoomiyaha guddida Dan iyo Duco Xaaji Muuse Xersi Abokor, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa isla sanadkan iskuulkeena hal arday ka ugu aqoonta badan ee ugu GPA-ga sarreeya iyo iskuulka kale laba arday heer jaamacad adduunka halkay doonaan, cilmigu doono, hadduu dhaktar doono, hadduu geology doono, sanadkan labadaa arday lacagtooda waxaa bixinaysa degmada Berbera. Waxaa laga bixinayaa xoolaad xaqa ku leedahay.
Ardadii ka baxday gobolka Saraar oo aan ka imid ayaan ugu imid Sheekh iyagoo ku qalinjabiyey maalintii dhoweyd. Runtii waa wax aada u qiimo badan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo xubno kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba sheegay inay ka mid yihiin dugsiyada boardingka ah ee Dabaylweyne iyo sidoo kale dugsiga ku yaala degmada Sheekh dugsiyada ay ka soo baxaan dhallinyarada ugu aqoonta badan. Waxaanay sheegeen in ardaydana ay kaalmihii sare ay kaga jireen imtixaankii shahaadiga ah ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abakor Maxamed iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Hinda Jaamac Gaani oo saddexdooduba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan markii ugu horreysay ka baxaysa amaba ka qalin jabinaysa dugsigaasi Dabaylweyne ee ku yaala degmada Madheera.
Waa lala dardaarmay carruurtayda madasha ku sugan ee waxbaratay. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa inay waxbarasho maanta dhammaystirtaan ama ay dhoweeyaan, sababta oo ah Somaliland waxay u guurtay wakhtigii qofku muxuu yaqaanaa, waxaanay ka guurtay yaa taqaanaa, taas oo uu suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu u jeexay in lagu tartamo qalinka. Sidaad ogtihiinna, ardaydu jaamacadaha ilaa iyo shaqada ay qalinkooda ku helaan.
Marka in muddo 10 sannadood ah inaynu horumarka intaa leeg ee waxbarasho aynu ku tallaabsannay. Marka runtii waxaan isleeyahay waxaynu garannay, garowsannay inay daruuri tahay bulu-aadanka wax lagu hormariyaa waa aqoon. Carabtuna waxay tidhaahdaa, ilmahaaga maad korinin haddaanad waxba barin. Runtii waxaan isleeyahay dadaalka badankiisa marka laga tago guddida guud ee Dan iyo Duco, waxaa sabab u ahaa xukuumadihii iskaga dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo labadii dowladoodba anu aan ka mid ahaa. Taa waxa weeyaan waa taariikhda iskuulkan iyo iskuullada deegaanka.
Hambalyo ayaan ku xigsiinayaa 52-kii arday. Marka waxaan iska codsanayaa horta inaydaan kusoo koobin Dan iyo Duco quree, heer qaran inaad kusoo koobtaan, inaad gaadhsiisaan hankiina oo jaamacaddiina waa tii la yidhi maayarku wuxuu yidhi waan jaamacaddaana bixinaye, laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay siyaasad ah in mudnaanta jaamacadda la siiyo ardayda iskuullada secondariga kaga soo baxda.
Meelaha aan jaamacad lahayn oo halkani ka midtay, ciddii kale wax idinka bixinaysaa idinka bixiso 51kiinaba, laakiin wasaaradda waxbarashadaa damaanad qaadaysaa jaamacad inaad gashaan.
Sulaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, maamul, arday iyo sidoo kale dad marti sharaf oo lagu soo casumay munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen dugsiyadaha noocan oo kalea inay xukuumadda Somaliland ay dhiirigeliso, islamarkaasina la sameeyo dugsiyo boarding amaba ardaydu ay ku jirto oo wax lagu barto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in shaqaalaha dowladdu ay fasax noqon doonaan maalinta berri oo Khamiis, haddii Allaha awoodda la ogolaado, curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu hambaliyo iyo boogaadin u diray shaqaale weynaha dowladda Somaliland shucuurta Islaamka, isagoo ku hambaliyey munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ee hijriga ee 1442-ka. Waxaanu ku wargeliyey in shaqaalaha dowladdu shaqooyinka fasax ka yihiin maalinta Khamiista oo ku beegan sanadka cusub ee hijriga ee 1442-ka.
Ugu dambeyn, maadaama berri ay tahay sanadkii cusbaa ee Islaamka ee hijriyada 1442-ka oo inoo bilowwa, waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan ummadda Islaamku meel kastay joogto, shacbiga Somaliland, shaqaalaha dowladda gaar ahaan, oo aan leeyahay hambaliyo curashada sanadka Islaamka 1442-ka ee hijriyada oo ah maalin fasaxa biidni Illaahi tacaala.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxa uu shaaciyey in 26-ka bishii sideedaad la bilaabi doono diiwaangelinta shaqaalaha kumeelgaadhka ee gobollada dalka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo tix raacaysa go-aankii kalfadhiga golaha wasiirada ee ahayd in la suuliyo oo meesha laga saaro wax la yidhaha kumeelgaadh xubnaha ku jooga wasaaradaha hay-adaha dowladda, sidaas awgeedna liisaskii ay soo gudbiyeen wasaaraduhu ee tirada kumeelgaadhka ku joogta loo ansixiyey inay hay-adda shaqaalaha dowladdu madax taabasho, hubin iyo xaqiijin ku samayso, wixii ansax noqdana laga dhiga inay noqdaan internship ama shaqa carbin kula joogaan sanadka inta ka hadhay wasaaradaha hay'adaha dowladda, sanadka dambe iyo sanadka ku xigana la shaqaaleeyo iyadoo la siinayo card internship oo hay'adda shaqaaluhu siin doonto. Waxaan halkan ku shaacinaynaa, annagoo wareegto rasmiga kusoo saari doona, wasaaradaha u qaybin doona, in laga bilaabo 26-ka bisha la bilaabayo bisha sideedaad diiwaangelinta shaqaalaha kumeel gaarhka ah iyo hubintooda. Waxaa laga bilaabaya gobolka Awdal, Boorame, oo hal maalin ay ka soconayso 26-ka bisha sideedaad. Waxaa ku xiga Saaxil, Berbera, oo 29-ka bisha sideedaad ah oo hal maalin ah. Waxaa ku xiga Togdheer oo hal maalin oo 1-da bisha sagaalaada. Waxaa ku xiga Sool, Laascaanood, oo 3-da bisha sagaalaad oo hal maalina. Waxaa ku xiga Sanaag oo Ceerigaaba ah oo 7-da bisha sagaalaad oo hal maalina. Waxaa ugu dambeeya gobolka Maroodijeex oo tirada ugu badan joogto wasaaradaha hay'adaha, sida ku cad liisaskay noo soo gudbiyeen, oo soconaya 5 cisho, ka bilaabmaysa 15-ka bisha sagaalaad ilaa 20-ka bisha sagaalaad. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in keliya la diiwaan gelinayo, la hubinayo, la xaqiijinayo magacyada xubnaha kumeelgaarhka ee ku jira liisaska ay wasaaradaha iyo hay'aduhu noo soo gudbiyeen, kumana jirayaan wax ka baxsan liisaskaa magacyadii ku jiray. Sidoo kalena wasaaradaha iyo hay-adaha soo gudbiyey ee la ansixiyey waxaan ahayn lama aqbali doono. Sidoo kale waxaan ku jirin laba wada wasaaradood ee kumeelgaarka ugu badani joogaan oo dib loo dhigay, sida nuxurkii kalfadhiga golaha wasiirada ka soo baxay uu caddeeyey, oo ah labada wasaaradood ee caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Labadaas dib baa loo dhigay, kumana jiraan tirada diiwaangelinta halkan ay hay-adda shaqaaluhu soo madax taabanayso. Waxaanu insha Allah soo baahin doonaa oon wasaaradaha liisaska soo gudbiye loo ansixiye kumeelgaadhka u soo diri doonaa qoraal rasmi ah oo wareegta ah oo caddaynaya muddada iyo xilliga. Waxaanay lagu diiwaangelinayaa xafiisyada gobollada ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda oo ah taariikhahaas.
Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa shuruudo waxa ay ku xidheen cidda u tartami doonta hogaanka xisbigaasi.
Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haya Kulmiye, Cabdikariin Axmed Xinif, oo ay weheliyaan guddida qabanqaabada shirweynahaasi, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyaha guddida qabanqaabada uu halkaasi ka sheegay in xisbiga Kulmiye, gaar ahaan shirweynaha, uu u furan yahay xubin kasta oo ka mid ah xisbigaasi ay u tartami karto hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaana uu intaasi ku daray inay shuruudo ay ku xidhan yihiin, shuruudahaasina loo baahan yahay inuu buuxiyo xubinta xisbiga Kulmiye u tartamaysa hogaanka xisbiga Kulmiye.
Waxaa ugu muhiimsan in dadku eegaa had iyo jeer la isweydiiyaa ee xasaasiyadda lihi waxa weeye waa cidda xisbiga hoggaankiisa qaban doonta. Xisbiga Kulmiye sida lagu yaqaanay horena uu u samayn jiray waa xisbi furan, xubin kasta oo xisbiga ka mid ah oo u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga ama ku-xigeenadiisa waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa oo ka sheegaynaa inay u furan tahay ee aanu ahayn cid xisbi cid u xidhan ama cid loogu cimaamadayo. Waa lagu tartamayaa, waa la isugu imanayaa, waa u furan yahay ciddii hungurigaa iyo hankaasi uu ku jiro. Haddaba waa inay jiraan tallaabooyin la raacayo iyo waxyaalo la raacayo oo dadkaas shuruudo loo dhigay oo ay buuxiyeen. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa shuruudaha aanu rabno cid kasta oo doonaysa inay soo tartantaa in ay shuruudahan buuxiso marka hore. Kow, shardiga koowaad, xubinta u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada waa inuu 10kii sannadood ee u dambeeyey xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, contributionna uu ku darsaday oo ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay oo laga dhex arkayey 10kii sannadood u dambeysay. Contributionku maaha inuu lacag bixiyo qura ugama jeedno, waaba iska yartay cidda lacag bixinaysay, laakiin inuu yahay qof taladiisa, raygiisa, ololihiisa, kambeynkiisa, maskaxdiisa, joogitaankiisa, xaadiritaankiisa intuba xisbiga ay ka dhex muuqato oo lagu dhex yaqaano xisbiga Kulmiye. Laba, xubinta u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbigu waa in aanu ahayn xubin lagu yaqaano, lagu bartay ama mar hore soo sameeyey intuu xisbiga Kulmiye isagoo ka mid ah intuu ka baxay oo xisbi kala galay ama urur kala galay haddana dib ugu soo noqday. Waa inuu yahay xubin rasmiya oo Kulmiye lagu yaqaanay. Hadduu yahay dadka guurguura ee maalinna xisbi gala, maalinna ka yimaada, maalinba mid dan u arkaa, waa shuruudaha lagu reebaya buu ka mid yahay, aanu ku tartamaynin. Shardiga saddexaad, musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga u tartamaya waa inay labadii sannadoodii u dambeeyey waddanka deganaayeen, rasmi ku ahaayeen waddanka, si dadka dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo noocyadooda iyo ay u fahmi karaan. Labadii sannadoodii ugu dambeeyey waa inay waddanka deganaayeen oo ay joogaan. Afar, xubinta u tartamaysa ama xubinta hunguri ka haya inay u tartanto guddoomiyaha xisbiga oo doonaysa inay noqoto waa inuu bixiyaa 129 milyan oo Somaliland shilin. Xubinta u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waa inay bixiyaan 68 milyan oo Somaliland ee xisbiga Kulmiye. 86 milyan, sorry, 86 milyan, boqol maaha, 86 milyan oo Somaliland. Aan ku celiyo, xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto guddoomiyaha xisbiga waa inay bixiso 129 milyan oo Somaliland shilin. Xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadna waa inay bixiso 86 milyan oo Somaliland shilin. Lacagtaasi celin ma laha, cidna loo celin maayo. Hadduu dhaco qofku iyo haddaanu dhicin iyo hadduu intuu lacagta bixiyo tanaasulo, midna loo celin maayo, celis ma laha. Waa kharashka la doonayo shirka in lagu maamulo. Lacagtaas waxaa la bixinayaa ugu dambeyn bisha Sebtembar 5teeda.
Waa inay soo gaadhaa halka loogu talagalay hogaan guddida qabanqaabada ah bisha Sebtembar 5-teeda ugu dambeyn, waa maalinta ugu dambeysa deadline-ka. Musharaxu jagooyinka u tartamaya waa inuu soo gudbiyaa codsigiisa oo qoraal ah iyo jagada uu u sharaxan yahay. Waa fahamteen intaana? Musharaxu waa inuu soo gudbiyaa oo keenaa warqadiisa dembi la'aanta iyo tiisa caafimaad qabka.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Xisbiga UCID ayaa maanta guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay ku maamuuseen abaalmarin ay ugu talagaleen ku mutaystay shaqo wanaagga uu qaranka u hayo. Munaasabadii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland loo guddoonsiinayey abaalmarintaasi ee guddoonsiya xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno ka mid ah saraakiisha sare ee xisbigaasi UCID. Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxa uu ka hadlay shahaado sharafta uu xisbiga UCID guddoonsiiyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad, waxa ay kolley noo tahay maalmaha annaga taariikhda noogu jira. Marka mabaadiideeda ama mabaadiida xisbiga oo lagu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa aasaas noo ah inaan la xaqirin ciddii ka soo baxda shaqadeeda. Annagoo runtii xusbi mucaarid ah oo ay noo bannaan tahay inaanu ku dhaliilo wixii qaladaada ee ka jira xukuumadda markaa talada haysa, oo aan taayadii ka tegin, oo dad badan isweydiiyaan markaanu shahaadadaha bixinayno talo maxay uga jeedaan. Mabaadiida xusbiga ayay ka mid tahay in qofkii wax qabta ee muwaadina in la dhiirigeliyo oo la sheego waxa wanaagsan ee runtii uu qabtay. Sidaa awgeed baanu rag hore una u soo siinay oo marka la qiimeeyo ee xusbi ahaan aanu runtii qiimayno inaanu ku hambaliyeyno si ay u dhiiradaan mas-uuliyiinta kale ee iyaguna xilalka hayaa inay u shaqaynayaan dalkoodii iyo dadkoodii, oo nin waliba uu waqti taariikha kaga tago.
Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa isna waxa uu tilmaamay muhiimadda ay ka leeyihiin abaalmarintan ay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ay maanta guddoonsiinayaan.
Saakan halkan waxaan u nimi waxa weeye inaanu shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Master Farxaan. Waxa weeye haddaan bini aadamka la qiimeyn, waxa tii man yashkur naas laa yashkur lah baa la yidhi. Haddaynu qofkii amba hay-addii waxay noo qabata aynu dhiirigelin, aynu tusin oo abaal gudsiinin, de waxaa nahay dad aan wax isku xisaabsanayn baan ahayn. Annaga political programkee waxaa ku jirta inaan haddii la aanu sameyno hay-adda qiimeynta qaranka ayaa ku jirta, oon doonayno in hay-addaasi ay sanadkii kasta soo saarto magaranaysa warbixin ay ka sheegaysa hay-adaha qaranku si ay u shaqeynayaan ilaa maxaakiimta, oo ay soo recommend garaynayso haddaa la yidhaaho kuwa ku fail garoobay ee gudan waayey xilkoodii iyo kuwa si fiican oo noqon doontana insha Allahu tacaala qiimeyntaasi mid lagu dhaqmi doono ayaa weeye. Marka in fact Farxaan waxaan aad iyo uga dhacnay, aan filayaa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xitaa inaanu lahaan jirin systemka magaranaysaa pensionka. Daanu masala 1984 ayaan ka tegey shaqada, aan ka resign gareeyey. Shilina layma siin, xuquuqda pension layma siin. Waan iska baxay, waa la sii waxaan arshi baan waxaan doon ka tago, waa la sii daayay, shirkad baan samaystay. Marka hay-addani nidaamka imika imtixaamada oon weliba doonayno innovate garayno oo aan jecnay insha Allahu tacaala inaynu ila tahay inaan sameyno dadka minority-gii quota gaara. Marka waa incentive bay noqonaysaa magaranaysa qofkii wax qabtay ina shahaado la siiya uu kasii badin doona insha Allah. Marka waxaan doonaya inuu isna role model u noqdo dadka kale iyaguna xilka haya. Marka aad waa calaamad yar, laakiin waxa weeye waa tusaa, waa symbolic, wax dee waa wada aragtay, waa Waa bahashaa yar. Marka guddoomiye, ku soo dhawow. Ilaahay kugu asturay shaqada haysana, Ilaahay ugu mahadnaq. Markaa saasaanu u bixinaynaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID, isla markaana waxa uga mahad celiyey abaalmarintan ay maanta ku maamuuseen.
Horta sharaf bay noo tahay inuu guddoomiyuhu xafiiskayga maanta nagu soo booqdo. Xalay buu ila soo hadlo, markaasuu yihi waxaan shahaada sharaf baanu ku siinaynaa. Runtii marka loo eego waxayna sugay wax yar baanu qabanay, laakiin dee waa siduu sheegay xadiiskii rasuulka ee hadduu isagu gartay inaanu dadaalka halkaa kasii labanlaabno, waa ku mahadsan yahay. Dalkeenuna waxuu u baahan yahay tallaabooyin badan oo horumarana waa socdaan. In hiigsiga fog intaynu gaari karayno aynu dadaal badan samaynana waa waajib. Marka waxa badan noo dhimanna Ilaahay ha nagu asturo guddoomiye. Dee inta aad garatay inaanu tallaabo hore u hinqanayna waad ku mahadsan tahay. Dee waana waxa weeye halkaa kasii badiya weeye, waa aqbalay. Ujeeddadu waa halkaa kasii badiya oo kordhiya, waa aqbalay biidni Illaahi tacaala, waana idinka mahad celinayna.
Saleebaan Hebelaambad, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Urur ay ku midoobeen hablaha aragga naafada ka ayaa deeq lacageed waxa ay gaadhsiiyeen hablaha aragga naafada ka ee gobolada dalkani Somaliland.
Ururka ay ku midoobeen hablaha aragga naafada ka ah ee lagu magacaabo TBG ayaa deeq lacageed oo dhan $300 gaadhsiiyey 11 hablood oo iyagu aragga naafo ka ah, kuwaasi oo ku kala dhaqan qaar ka mid a gobollada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay xubin ka hadlaysay afka ururka TBG, waxa ayna ka warantay ujeeddada ururkan loo aas-aasay iyo howlaha uu qabto.
Haddii aan wax idinka faahfaahiyo ujeeddadii markii hore ururka aanu aasaasnay, waxay ahayd markii aanu ogaanay, dareennay, isla markaana u dhabagallay in haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah, ayaa waxaanu go'aansanay intayada waxqabsatay ee waxbaratay inaannu kor u soo qaadno walaalahayaga jilicsan ee guryaha ku go'doonsan, ee halka quraacda loogu geeyo, cashada loogu geeyo, ee arag la'aantii ay u raacday maskax la'aan iyo inay morally u dhintaan. Ururkani markii uu jiray muddo 3 bilooda, isagoo oon la qaban xafladdii shaacinta ururka, ayaa waxaanu jeclaysanay inaannu guryaha ku booqanno haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah si aan u soo ogaano xaaladooda nololeed. Waxaan dadkana aragga naafada ka ah ku dhiirigelinayaa xarunta madaxtooyada jidhkao dhan waa laga xukumo, waa maskaxda ee madaxiina kor u soo qaada oo ummadda soo dhex gala.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee TBG ayaan Saleebaan Nuur ayaa ka warbixisay deeqdani maanta ay gaadhsiinayaan walaalahooda aragga naafada ka ah.
Munaasibadan maanta waxaynu ku daafuri doonaa maalgelinta hablaha aragga naafada ka ah. 11 hablood oo aragga naafa ka ah oo ka kala yimi afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, sida Togdheer, Saaxil, Awdal iyo Maroodi Jeexaynu ku sugannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan ka dhiirigelinayaa walaalahayga aragga naafada ka ah ee ila baahida ee ila dareenka inay yihiin gabdho wax qabsan kara, inay yihiin gabdho hadaf leh, waayo wax kastoo la hiigsadaba waa laga midho dhaliyaa. Khayriga ee Alnuuru Charity ee fadhigeedu yahay Gadar ma aha markii koowaad ay naga gacan siiso maalgelinta, waa markii labaad ay naga gacan siiso. Markii koowaad iyadoo noo soo wakiilatay munaasabadii ciidii Ciidal Adxa, annagoo soo ciidsiinay 50 qof oo iskugu jira haween iyo caruur aragga naafa ka ah, taasoo calaa qof la siinayay lacag qadarkeedu yahay $50. Maantana sidoo kale la siin doono haweenka maalgelinta calaa qof $300.
Guddoomiyaha ururka Sonsaf, Master Anwar Cabdikariin Axmed Mooge, fanaanada Sahra Halgan oo hadalkaas ka dabamaray ayaa ku bogaadiyey ururka hablaha aragga naafada ka ah tallaabadan ku dayashada mudan ee ay qaadeen, waxayna sheegeen inay markasta ay garab taagan yihiin ururka.
Maanta halkan waxaa taallaa dad dareenkoodu hadlayo oo weliba hablana ah. Aad iyo aad baanu soo dhawaynayaa hablahan magacan le Tough Blind Girls. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Hablahayagiiow, inkasta oo aragga naafo ka tihiin.
Hablaha iyagii baa tihiin. Habluhuna sideedaba marka horeba bulshadeennan qiimo gaara bay ku lahaayeen, madaxa dadkay saaraayeen. Ninkii garanaya intiina aragga naafada ka ah, xil gaara baa qarankan ka saaran.
Anigu waxaan keliya oon codsanayaa waa culays in qof aragga naafada ka ah uu keligii socdo. Yaan la fudaydsanin marka ay barnaamij leeyihiin ay meel isugu imanayaan.
Dalada Nafis Network ayaa magaalada Ceerigaabo waxay ku qabatay kulan lagaga hadlayay halista gudniinka fircooniga ahi uu leeyahay.
Dalada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nafis Network ayaa maanta kulan ku qabatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta la dagaalanka gudniinka gabdhaha ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, wasaaradaha dowladda, ururada bulshada iyo bahda caafimaadka. Ujeedada shirkan ayaa ahayd cid kasta oo arrintan khusaysa uga qayb qaadan lahaayeen doorkooda, loona wadaagi lahaa xogta ku saabsan dhibaatada gudniinka gabdhaha, laguna dejinayo qorshe sanadeedka la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ugbaad Axmed Xaashi oo ku hadlaysay afka dalada Nafis Network.
Shirkeenani waa shir sanadlaa, gobol kasta hal mar lagu qabto, loogu talagalay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama inagu qaybihii kala duwanaaye nahay bulshada, haddii hooyooyinkii noqoto, aabbayaasha hadday noqoto, cuqaashii, dhalinyaradii, wasaaradaheenii, suduwayaashii, madaxdii o dhan aan joogno, ururadii bulshada, bal sidaan u dardargelinahay wacyigelinta gudniinka gabdhaha. Waayo wuxuu inaga noqday wax layskala qabsaday oo qofkii leero wuxuu odhanaya uu dhammaaday, runtii layska daayey. Wax layska daayeyna runtii ma jiraan, waa wax sidiisii u jira, waa wax magacii uun laga bedeshay, habkiina la marayo. Hablo yaro fara badana dhibtii ku dhacday ay imikadaa dhakhtarka Sanaag ay u taalayna yaroo dhibtii gudniinka ka soo gaadhay hadda, waana dhib qofka la soconaysa. Marka arrintaasuu daarnaya shirkeenini.
Sidoo kale waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha qoyska.
Dhakhtar baan ahay, weliba xagga haweenka iyo hooyadii dhallaanka usii dhuun daloola. Marka ay hooyada uur yeelato ayaa mucjisada ugu badani ay u bilaabantaa. Marka hore marka laga yimaado waxa laga yaabaa dhiigbaxa iyo xaaladda koowaad waa sax oo waxaan kaba hadhahayn. Marka ay bilaabanto ee ilmaha yar loo sameeyo hawsha ilaa iyo marka ay hooyo noqoto ay ilmo caloosha ku qaado, waa xaalad taagan. Taasina waxaan isleeyahay waxay ku burburi karaysaa xaqiiq ahaan, tala ahaan markaan hoos u eegay, in lagu daro waxyaabaha waxbarashada asaasiga ah.
Iyadoo ay dhibaatooyinkaasi ay jiraan oo aanay wixii wax caafimaad ahayn oo dhakhtar ahayn, waxa weeye waxaan u malaynayaa qofka waxaa ama waalidka waxaa ku samaynayaa ubadkiisa dhibaato weyn weeyaan.
Dabcan shirkeenani wuxuu daaran yahay shirkii heer gobol ee lagaga tashanaya gudniinka gabdhaha, heerka uu joogo la eegayey, fursadaha laga faa'iidaysan karo ciribtirkiisa aynu isla eegaynay. Diinteenu ina fari mayso, biniaadamnimadenu ina fari mayso, dhaqaalena inoo kordhin maayo, caafimaad inoo kordhin maayo, koritaanka ilmaha isagaaba hoos u dhigaya gabadha, haddana weli waynu ka hadhi la'nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waa loo baahan yahay in sanad kasta la ogaado halka uu marayo. Waxaan odhanayaa anigu run ahaan gudniinka fircoonigu aad buu u badnaa marka hore, laakiinse haddeer inuu hoos u dhacay oo uu ku dambeeyo miyiga, laakiinse magaalooyinka inuu ka yaryahay baan u malaynayaa. Wacyigelin badanna waa la qaaday, haddana waxaa loo baahan yahay wacyigelin taa in halkaa laga sii wado.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolkaasi Awdal ayaa kulan lagaga hadlayay horumarinta gobolkaasi Awdal waxa uu la qaatay isuduwayaasha wasaaradda iyo laamaha dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbara ayaa maanta kulan la yeeshay iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-adaha u qaabilsan gobolka Awdal. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin waxyaabihii hay-aduhu ka fuliyeen gobolka Awdal, xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya wasaaradaha laamaha dowladda, hay-adaha ka howlgala iyo maamulka gobolka Awdal, iyo sidoo kale badqabka ardayda maadaama uu jiro xanuunka COVID-19. Waxaana halkaasi warbixino la xidhiidha saameynta Xanuunkani iyo dadaalada ay wadaan lagaga dhageystay isku-duwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala la dagaalanka xanuunkani. Xog waraysi dheer kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ka warbixiyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu isla garannay in wasaaradda caafimaadku ay wasaaradda waxbarashada ka caawiso sidii iskuullada loo gaadhsiin lahaa qalabkii ka hortagga fayraska, sida faraxalkii iyo maaskii iyo wixii kale la xidhiidha. Gaar ahaan waxaa si gaara loogu sii baahan yahay inay thermometerskii temperatureka lagu cabiri lahaa iskuullada la gaadhsiiyo. Ta ugu muhiimsan waa taas. Waxaa hay-adda Jarmalka iyanaanu isla garannay in wasaaradda caafimaadka ay mar kulmaan sidii wixii ay u hayaane ay waxbarashada ka taageeri lahaayeen ay meel isla dhigaan. Dowladda hoose waxaa laga rabaa inay wacyigelin ku samayso sariibadaha, ilaalisana hygiene-tooda, waayo hygiene-ta waxaa xil saaran dowladda hoose inay halkaana aada uga warhayso, gaadhsiiso alyaal wixii looga baahnaa ee lagaga hortegi lahaa COVID-19-ka. Waxaa la isla gartay buuxinta cylinderiskii, haamihii layna siiyey oxygen-ta. Wasaaradda caafimaadku kharash bay ka soo ka qaadaa dee dadka cusbitaalka la geeyo. Wixii emergency COVID-19 loo isticmaali maaha, waxa kale dee iyadu inay lafteedu waxa lagu celcelis inay samayso, wixii baxay waxay kusoo buuxiso hesho, wixii kale loo baahdana taageero ama gobolka ama hay-adaha ama guddida sare ee COVID-19 intaba waanu ku diyaar garoobaynaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay marka hore iyagu hawsha iyagu ku talagolkooda ku talagalaan. Waxaa ka soo baxay shirkayagan inuu jiro overlap, in hay-adihii ay meel qura ka wada howlgeliyaan, iyadoo laga yaabo inay meelo bannaanani jiraan. Taana in dib la isula eego aynu qaybqaybsanno meelahaas 15 cisho dabadeedna aynu mar kale kulankeenni hal ka dhiganno. Bal 15-kii maalmoodba waar maxaa inoo qabsoomay, maxaasay naga dhiman, oo aynu joogtayno bishiiba laba jeer inaynu kulanno, cid waliba waxay qabatay iyo wixii ay haysayna ay keento. Waxaa intaa dheer, waxaa shirkaygan ka soo baxay, waxaynu wasaaradaha iyo hay-adahaba ka codsanaynaa: waar Awdal waxay leedahay Awdal ha soo gaadhaan. Adaan wax ku siiyey, hebelle waan kugu soo dhiibay, nama anfacdo. Waxaanu codsanaynaa oonu cid wal oo ugu tala gashay inay Awdal wax soo gaadhsiisaba ka codsanaynaa: waar Awdal waxay leedahay Awdal ha soo gaadhaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Saraar ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Adhi Caddeeye.
Cuqaasha, waxgaradka, culimaa-udiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay baaq nabadeed u direen ardayada walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaamada Adhi Caddeeye iyo Jidbaale oo ka tirsan gobolka Sool. Cuqaashan iyo waxgaradkan iyo weliba qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Caynaba waxay ugu baaqeen ardayada walaalaha ee deegaankaasi ku dagaalamaya inay nabadda qaataan.
Waxaanu leenahay in badan baa Adhi Caddeeye arrintaasu joogtay. Wax allaale wax adduunyaale wax laga faa'iidayna ma jiro, wax ku sii baxo iyo wax ku sii qaxa iyo wax ku xumaada mooyaane. Waxaanu leenahay nolosha waa nabad. War nabadda iyo walaalnimada iyo wada dhalashada yaa ka fiican in xabbadaasu qaadataan, inaad isqaxisaan, in maatooyinku qaxaan, in ubadka wax baranaya oo ay qaxaan? Waxaanu leenahay waar qorigii shaqeyna, caqligu ha shaqeeyo.
War khasaarahan inaga joojiya oo dhiigga daadanaya dhexdeennu waa wax innaga inoo yaallo, cawaaqib xunoo inoo yaal weeyaane. Bariba haddaynu nahay, war dhiiggu waa dhibaato, waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Gobolka Sool ha laga joojiyo dilka faraha badan, gobolka Sanaag ha laga joojiyo, gobolka Saraar ha laga joojiyo, gobolka Saaxil ha laga joojiyo, gobolka Buuhoodle ha laga joojiyo.
Dagaal
Khasaaruu leeyahay waynu garanaynaa, faa'iido male. Ergooyinka idii yimi iyo wasiirada idii yimi u dhaga nuglaada. Waxaan leenahay colaadaasu in badan bay soo socotay, in badan bay soo socotay. Maanta in lasoo afjaray u baahan tahay. Nabad baa naas la nuugale.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha aanu walaalaha nahay, iyaguna walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Adha Caddeeye iyo Jidbaale iyo aaggaa Lafaweyne. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato.
Waxaanu baaq nabadeed halkan uga jeedinaynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Adha Caddeeye. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tebinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.